Somaliland oo si nabada uga go'da Soomaaliya waa guulaha aynu ka gaadhnay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee intii uu talada dalka hayay madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye. Sida nabadda ah ay Somaliland uga go'day Soomaaliya ayaa soo jiidanaysa caalamka oo dhan, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo wafdi heer sare ah ay si guula kusoo gabagabeeyeen wadahadaladii dalka Jabuuti uga furmay waa dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaasi lagu soo afmeeray. Dadaalka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadahadaladii xasaasiga noqday ka mid ahaa, waxaana shacabka Somaliland ay aada ugu riyaaqeen waxqabadka madaxweyne Muuse Biixi, taasoo guulo kaloo layaab leh kusoo kordhisay liiska waxqabadkiisa marka loo eego wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale oo arrinkaasi isaguna guul weyn ka qaatay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa wadahadallo heer sare ah oo ah heer madaxweyne waxay ku yeesheen dalka Jabuuti. Wadahadal kadib ayaa waxaa la soo saaray warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin. Warmurtiyeedkaasi ayuu dhigayay islamarkaasina lagu faahfaahiyey qodobadii looga hadlay. Wafdigan ayaa hadda dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyey islamarkaasina halkaasi kaga hortegay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadaladii Jabuuti waxay muujinayaan wada shaqaynta joogtada ah oo wax ku ool ah oo ku saabsan in Somaliland ay si nabada uga go'do Soomaaliya. Labada dhinacba waxay mudan yihiin in lagu bogaadiyo sida ay u abuureen jawiga ku dhisan wadahadallada iyo is-ixtiraamka, si ay uga wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa go'aan la isku raacsan yahay oo ku aadan maqaamka siyaasadeed ee Somaliland. Dadaalka diblomaasiyadda ayaa shacabka Somaliland waxay u horseedi karaa rajo iyo kalsooni, iyagoo u gogol xaadhaya mustaqbal ifaya oo ka madax bannaanka Soomaaliya, isla markaasina ay noqon karaan dal ka madax bannaan Soomaaliya oo si iskiya ula macaamila dunida inteeda kale. Guulahaasi taariikhiga ah ayaa waxaa soo hooyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale muddadii yareyd ee uu xilka hayay.